Tirada guud ee dembiyada dhacay sannadka, si gaara dilalkii dhacay sannadka, howlgalladii la fuliyey, waxqabadkii ciidanka booliiska muddadaas. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen 164. Dhaawacu wuxuu ahaa 4454. Iska horimaadyadii, dhimashadii iyo dhaawacii ay geysteen. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa warbixintii sannadeedka ciidanka booliiska ee bishii Noofembar 2024 ilaa Noofembar 2025, taasoo ku beegan sannad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Waxaan halkan warbixin kooban idinku siin doonaa arrimaha hoos ku qoran: xaaladda nabadgelyada iyo xasilloonida dalka, tirada guud ee dembiyada dhacay sannadka, si gaara dilalkii dhacay sannadka, iska horimaadyadii, dhimashadii iyo dhaawacii ay geysteen, howlgalladii la fuliyey, waxqabadkii ciidanka booliiska muddadaas, dhimashadii iyo dhaawacii iyo waxyeelladii ciidanka ka soo gaadhay shaqada, mukhaadaraadka iyo lacagaha been abuurka ah ee la qabtay, tirada kufsiyada dhacay, carruurtii la tuuray, shilalka gaadiidka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysteen argagixisada iyo guud ahaanba dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee xusidda mudan. Haddaba madaxweyne, dhammaan arrimahan sare ku soo xusay oo ay ugu horreeyaan waxqabadka ciidanka booliiska ee sannadka, inkastoo aan waxqabadka ciidanka qoraalkan lagu soo koobi karin, waxaan halkan si kooban uga warbixinayaa dembiyadii dhacay. Tirada dembiyadii dhacay sannadka waxay ahaayeen, horta dembiyada la soo sheegay, tirada dembiyada la soo sheegay waxay ahaayeen 25,073. Markii baadhis lagu sameeyey dembiyada, inta caddaan weyday waxay noqotay 4852. Inta heshiis ku dhammaatay 9129. Inta kale oo maxkamad la geeyo ku dhammaaday maxkamadaha hortooda waxay ahaayeen 11,092. Markaad si gaara u taabto dilalkii dhacay sannadkaa, guud ahaan waxay ahaayeen 48 dil. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen 48. Inta qofee ku dhimatay waxay ahaayeen 48. Inta gacanku dhiiglee la qabtay 44 bay ahaayeen. Inta maqan ee ciidanka booliisku aanu weli gacan ee baafin ku jiraa waa afar eedaysane. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay waxay ahaayeen sannadkaa 278. Inta markii la baadhay caddaan waayey waxay noqdeen 42. Eedaysanayaasha maqan ee aan la qabanin waa 24. Inta maxkamad la horgeeyey ee kiiskoodii maxkamad ku dhammaaday 212. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sannadkan waxay ahaayeen 6409. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen 164. Dhaawacu wuxuu ahaa 4454. Khasaaraha gaadiidka 2952. Khasaaraha xoolaha 561. Khasaaraha dhismayaasha 79. Khasaaraha biraha laydhka ee waddooyinka ku yaalla 52. Inta kiisee maxkamad ku dhammaaday 1244. Inta laga heshiiyey ee iska dhammaaday 5165. Madaxweyne, tirada carruurtee la tuurtay ee ciidanka booliisku la kulmay guud ahaan waxay ahaayeen 17. Inta dhimasho ee meyd loogu tegey toddobay ahaayeen. Inta la badbaadiyey nool ee la geeyey meelaha lagu xanaaneeyo waa 10. Mukhaadaraadka la qabtay sannadkan wuxuu ahaa 5900, 3,590 litir oo khamriya. Xashiishadda la qabtay waxay ahayd 286 kilogaram. Eedaysanayaasha lagu soo xidhay 162. Gaadiidka la qabtayna waxay ahaayeen 18. Madaxweyne, kiisaska argagixisada, booliisku wuxuu la dagaalamaa argagixisada. Dadka loo soo xidhay ee lagu tuhmay argagixiso waxay ahaayeen sanadkan 51. Inta maxkamad markii la horgeeyey kiis ku caddaadeen la xukumay afar bay ahaayeen. Inta iminka garsuga ahi waa hal, baadhis inta ku jirtaa waa hal, inta dembiba ku caddaan waaya maxkamaduhu sii daayeen waa 43. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, waxaan halkan ka xusayaa, sheegayaa arrimo howlgalladii gaarka ahaa ee ciidanku booliisku fuliyeen marka laga yimaado shaqada caadiga ah ama baadhista dembiyada aan soo sheegay. Ciidanku wuxuu ka howlgalay muddahoraado rabshada wata oo ka dhacay magaalada Burco ee arrimaha maxaabiista dagaalka ku saabsanaa. Dembiye ka dhici lahaabaa halkaa laga hortegay, waana la soo afjaray. Ciidanku wuxuu ka howlgalay muddahoraado ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Ciidanku wuxuu door weyn ka qaatay ciidankii booliiska nabadayntii degmada Ceel Afweyn ilaa Darar Weyne, taasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno dowladda ka midii ay wadeen, taasoo ilaa hadda qayb ka yahay nabadaynta ciidanku. Wuxuu ciidanku ka howlgalay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dadweynihii caasimadda iyo magaalo madaxyada gobollada ee munaasibaddii 18-ka Mey iyo 26-ka Juun, kuwaasi oo si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday. Sugidda nabadgelyada howlgalladii diiwaangelinta ciidamada, howl ballaadhan oo diiwaangelintii ciidamada oo ciidanku ka qayb qaatay baa jiray oo la ilaalinayay nabadgelyadeeda. Ciidanka booliisku waxay ka howlgaleen iska horimaadyadii dadweynaha iyo shirkadaha macdanta ee buuraha gobollada Selel, Awdal, Gebiley, Togdheer, Saaxil iyo Sanaag. Waxaa ciidanka booliisku si nabadgelyaha ku soo dhammeeyeen howlgalladii ilaalinta nabadgelyada imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ka dhacay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ciidanka booliisku waxay ka hor tageen rabshadihii Banka Qool Caday iyo Wajaale ee lagu diidanaa mashaariic dowladdu fulinayso. Waa la soo afjaray, guulla waa laga gaadhay. Ciidanka booliisku waxay ka howlgaleen soo dhoweyntii ugaaskii Samaroon deegaanka Farda Lagu Xidh. Waxaa ka hor tageen dad ka soo hor jeestay shirkadaha macdanta. Waxaa ciidanku ka howlgaleen iska horimaad dhul u dhexeeya beelaha degaanka Sheikh Awaare ee gobolka Selel. Wuxuu ciidanku ka howlgalay ilaalinta nabadgelyada qaybintii raashinka abaaraha ee gobollada Selel, Awdal, Saaxil, Saraar iyo Sanaag. Waxay ciidanku ka howlgaleen ilaalinta nabadgelyada kulankii Islaamka xarunta tabliiqiga ee Burcada Yar ee bariga Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen dad lagu qiyaasay ilaa 70,000 oo qof, shirweynihii tabliiq ee sanadkan 2025. Waxay ciidanka booliisku howlgal nabadgelyo ku sugeen biriishkii go'ay ee Lafaruug markii daadadku soo rogmadeen ee baabuurtu meelay maraan waayeen ilaa laga xalliyey oo laga sameeyey. Muddo horaad degmada Shiikh ka dhacay oo ciidanka booliisku si nabadgelyo ah ku soo dhammeeyeen. Markaan ka tago howlgalladii muddahoraadada, qaybta miinada booliiska, miinooyinkii iyo hubka la burburiyey waa 3,999. Dadka laga wacyigeliyey miinooyinka iyo walxaha qarxa sanadkan waxay ahaayeen 19,620. Ugu dambayn, madaxweyne, waxaa xusid mudan halkan inaan ka sheego waxaa howlgal aan soo sheegay ama dembiye lala dagaalamayey ciidanka booliiska waxaa ka soo gaadhay xubnihii ciidanka ee shaqada fulinayey dil iyo dhaawac.
Waxaa lagu dilay 10 xubnood oo ciidanka ah sannadkan oo isugu jiray saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley. Taliyo saldhigyaa ka mid ahaa. Waxaana ku dhaawacmay ciidan 82 xubnood oo ay soo gaadheen dhaawacyo isugu jiray dhaawac culus iyo kuwo aada u culus. Madaxweyne, waxa aan cidina kaaga warramayn, adigu xere boliis baad ku soo kordhtay. Ciidanku way dhimashadaas way la kulmaan iyo dhaawacaa marka ay sugayaan amniga. Taana waxaan rajaynayaa inay iska dhammaan doonto marka dadku wacyigelin badan helaan ay soo gaadho. Warbixintay koobnayd qaybtii halkan aan ka odhan lahaa anigu intaasaan ka sheegayaa. Inta kale waxaan u reebayaa taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan. Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.